Muddo badan ba waa la igu jiray. Soomaalidu waxyaalo badan oo aynay garanayin baa jira oo cilmiga masaaniyadda ku saabsan.
Haye.
Waa inaad ka mid noqotaa.
Waaye.
Kabacdi noloshaada lagu bedelaya.
Haye.
Magacaagana waad bedelaysaa iyo qofka aad tahay.
Haye, bismillaahi raxmaan raxiim, arrintu adkaata. Haye, marka adigu hadda see dareemaysaa?
Gabar Soomaaliyadan ku jiraa mooyaane. No, I'm joking, I'm joking. Daahir Cali waxaan waxba kama jiraan, walaal.
Shumaca iiga sheekay, sheekadan shumaca maxay ahayd? Shumacan muxuu ahay? Iyo isha.
So Waxaan u shiday waxa weeyaan dee ma garanaysaa, Soomaalida in badan baan isku dayay inaan u sheegon ku idhaahdo mental illnesses baa jira, xanuuno maskaxda baa jira. Kabacdina ma garanaysaa, dee waa Soomaalideenu waad ogtahay oo waa ka dhaga la'yihiin wixii. Waxaa jirta 1% in the world dad la yidhaahdo 1%, sida maaragtay Elon Musk oo kale, iyo haddaadan 1% ka ahayn, like muhiimadaad ku fadhidaa ma jirto, Daahiro. De dadku cidna waxba kugu fali mayso. Marka waan ku kaftamayay uun anugu.
Ha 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 okay. Maxaad u aragtaa Omar? Ma inuu xanuunsiyaad u aragtaa? Ma in maansuuniyaddu ay dhibaataysa u aragtaa? Maxaa u aragtaa?
Anigu inuu xanuunsan yahay oo psychosis uu hayo, because psychology baan dhigtaa aniga, ma fahantay, Daahiro? Marka episode baa la yidhahda, waxaan waa calashan episode, marmar bay kugu soo kacaysaa. Waxyaalaha keena waxaa kamid ah hurda la-aanta iyo ma garanaysa waxaasaa keena. Marka waa mental illness qayb kamida weeye, hallucination baa la yidhahda, walaalo. He's hallucinating. Marka hadduu wax daawadayna, waxaan u malaynayaa badanka inuu daawaday Kanye West. Kanye West waad garanaysaa baan malinaya, Daahiro. Okay, Kanye West buu daawaday. Barnaamijkii Kanye West baa maskaxdiisa kaga dhegan, tii buu inoo akrinaya. Marka wuxuu leeyahay waa lay clone gareeyey oo Kanye West halkiisi baa layga dhigay waxaa.
Okay, adigu weligaa qof oo ilminaad ama la kulantay?
Ma ka jawaabi kartaa?
Ha, okay. Maxaad u aragtaa ilminaadka adigu shakhsiyan, maxaa u aragtaa?
Shakhsiyan waxaan u arkaa inay yihiin koox, maxaa la yidhahdaa, diin maaha horta. Soomaalida badankood diin bay yidhahdaan, diin maaha. Okay, waa dad oo ma garanaysaa adduunka horumar ka gaaray oo midoobay.
Hadday ku yimaadaan ay ku dhahaan nagu soo biir, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Ma ku biiraayo.
Sabab?
Sababuhuna waxa weeyaan shaqooyinka lagu diraya ayaa aad u adag, marka anu kama bixi karo, hooyaan hay ilma haysata.
Okay, adigu ma jecesha inaa caan noqoto?
Ha.
Ma aaminsan tahay ayagu dadka inay caan ka dhigaan?
Ha, laakiin dhinaca Soomaalida maaha waxaan caanka raba inaan ka noqdo.
Dhinaca erta inaa caan ka noqoto?
Dhinaca caadiga dee, cadaanka iyo dhinaca ajanabiga.
Okay, haddii aadan mas'uuliyadda ku biirin ood ilminaad noqon, see bay kula tahay inaad caan ku noqon kartid?
Adoon ku biirin waa la shaqayn kartaa.
Ah, adoon ku biirin ayaa la shaqayn kartaa. Okay, qofka markuu ku biiro xogta ahaysa maxay ku samaynayaan qofka markuu ku biiro?
Ma rabo inaan ka hadlo, kamaana hadli karo. Qodobyaa jiraan siday maxkamadaada qodobiyo 49 u leedahay oo kale, qodobyaa jira laga hadli karin.
Marka inaad ka has diyaar uma tihid?
Ma uhin.
Okay, maxaa laga wadaa nuurka?
Ah, nuurku waxa weeye adigiyo dib usoo dhashoo kale.
Ha. Marka so triangle maxaa laga wadaa?
Waa isha saddexaad, because ishan koobaad, ishan labaad iyo dhexdii waa saddex.
Okay, markii Omar uu xanuunsaday wuxuu lahaa triangle, triangle, triangle-ka, nuurka wixigii baan nahay, soolkiigaa la qaadanayaa buu lahaa. Seed marka aad ku fahmi?
Triangle-ka waxaa waaye buurta ku taala Qaahira waaye, Masar.
Yes, laakiin most of the time is this eye and there's another eye here and the middle eye. So when you do this and that and here, it becomes a triangle. Haye, ku soco.
Markii Markii uu Omar uu waalinayay ama uu socday, wuu ku dhawaaqayay triangle-ka iga soo gaara, sidaan weeye, wii waaw buu lahaa. Nuurkana wuu sheegsheegayey. Waxaasuu ku dhawaaqayo soomaha wixii iyaga ay sheegaan.
Ha, laakiin way badbaadiyeen bas oo ka hadda dhakhtar ku jira.
Okay, way badbaadiyeen. Iyagaa badbaadiyey.
Ha.
Ah, okay, laakiin isaga dhaqaalo badan ma haysto, maxaa u sababa?
Because halka uu qofku waxyaalaha loo diro waa inuu qabtaa, kabacdi buu dhaqaale helaya, haddii kalena halkiisaa hoosu joogaya. Marka isagay ku xidhan tahay.
Okay, numberka 257 maxaa laga wadaa?
Waa malaa'igta nambarkeeda.
Markaa Suldaan Seeraara ku heesay.
Anoo qof ku heesay, laakiin waa qof angel ka mid ah malaa'igta mid ka mida weeyaan.
Okay, 257, 257. Marka ilmunaadka isticmaala.
I don't want to say cid isticmaasha, laakiin general baan kuu sheegaya wuxuu inuu yahay lambar.
Laakiin Markaa Google garaysaa soo baxaysa inuu isticmaalo.
Waa lambar malaa'igeed. Anyway, haddaad doonaysa inaad isticmaasho, qof kastaaba wuu isticmaali karaa, laakiin dee kolley qofkii isticmaala isagay u taallaa.
001.
Isagana waa angel number, waa malaa'igaha mid kamid ah.
Waxaasoo dhan waa lambarada shaydaanka waaye, magacyo kala leeyihiin, ma ahan malaa'ig maaha.
No. Shaydaan, there's not shaydaan, ma aha.
Hal xaba bisa malaa'igta isku tilmaamto, waana biniaadan caadi eh. Maxaa waay 888?
Fiiri, fiiri, Suldaan Seeraar, annaga Ilaahay nooma sheegin malaa'igta nambare ay isticmaasho, nooma sheegin nambar malaa'ig lagu gartana annaga Qur-aanka.
Daahir, jinka waaye, malaa'ig maaha.
Ah, marka Suldaan Seeraar hees aan leenahay 257.
Daahiroo, baasaboorka yaa ka jeexay? Weydii bal, maxay ahayd? Yaa jeexay baasaboorka?
Okay, so waxaan rabnaa inaan ogaano seven.
Is an angel number, waad Google.
DJ Sawirse ku ogaaday in malag malaa'igta numberkooda leeyahay 275 suu ku ogaaday? Qur-aanka laguma sheegin, axaadiista nabiga laguma sheegin. Xagee waxaan laga soo wariyey marka akhbaartan? Bal naga dabageey.
Okay, sorry. Akhbaartan in meesha laga soo wariyay inaad ogaato haddaad rabto, horta waa inaad ka mid noqoto, waa inaad cashar badan qarato, waa inaad like in badan soo barato. You need to know exactly meeshay kasoo socdaan.
Okay, laakiin dhegeyso, ka mid noqoto ilmunaadku waa gaalo, dad muslima ma ah. Qofka gaalka isuu ku ogaan karaa Ilaahay iyo malaa'igtiisu information suu ku heli karaa?
And Daahir, intaan ka badan ma ka hadli karo. Waa la isoo wacooyaa, so bye.
Ay.
Daahan ma hadli karaa? Dheysi ma aaminsani oo waxaa ahay qof aaminsani wixii ku sheegaysa dhan magacyada jinka waaye.
See ku ogaatay?
Hal xab ma aragta kan casino, ma aragta meesha khamaarka?
Haa.
Kaas bisa wuxuu yahay 888. Inta kale dhan waxaa waa magacyada jinka waaye.
Meesha 888 maxaa laga wadaa?
Meesha khamaarka lagu dheelo, khamaarka meesha lacag ka bixiyaan.
Maya, maya, jinka annagaa qabna. Maya, ukaadiyo, hor ukaadiyo, Daahiro.
Usug, maamuli, ukaadi, ukaadi.
Jinka Maya, waxaan u sheegaa jinku magacyo uu leeyahay jira weligay jir 275 lama maqal.
Ma ayaga waxay u samaysteen lambaro u samaysteen.
Shaydaan dheh. Ah, okay, waa gartay.
Soo keentana Diin gaalna maahan, diin muslimna maahan, waxay caabudaan jinka.
Horta dee Qur-aanka kumaba lagu sheegin ba horta. Malag number leh adduunka wax ka dhaca maaha, wax Qur-aanka lagu sheegana maaha.
Malag dhan maahan, shaydaan waaye.
Haa, marka waxaas shaydaankiiba waxay ka dhigayaan angel, ma fahamti?
Marka shaydaanka kala dhib badan darajo kala leeyihiin, darajo kasta mid kasta midku ka dhib badan yahay. Halka uu dhib badan waxaa la dhahaa Lucifer, ma fahantay? Midka ugu weyn.
Maxaa dhahaa?
Ayaga naftirka hoose kala baxo.
Shaydaankan ugu weyn Lucifera la dhahaa.
Shaydaanna ma ahan, Daahir, waa biniaadan maaskara gashto oo biniaadanka sida shaydaanka uu dhaqmo waaye.
Waxaan ay caabudayaan waa shaydaan, maaha jin xataa maaha. Waa shaydaan.
Mid kalenta Waxaa jira isaga la demon la dhaho. Demon waxaa waaye qofka bini'aadan gurigiisa soo galaya, maalin la keeno, markaa baxidoo kalenta la soo galaa, wax kasta laga haleynaa, TV-ga laga haleynaa, darbida wax lagugu qorqoraa, baasabooro si hadda wiilka sheega lagaa jarjaraa, dharkaaga la jarjaraa. Markaa imaadidna waxaa arkaysid malaha, meel kasta farta saartina calaamada kugu qoran. Kaas waxaa waaye qof bini'aadan gurigaaga soo galay asagana, laakiin waxay iska dhigaan sida jinka oo kaleento, laakiin waa bini'aadan caadi waaye.
Inta aad ka taqaano magacyada noo tiri.
Maxaa tirina?
Magacyada aad taqaano.
Ee Daahir, magacyada meelaha ku wada qoran yihiin, ma fahante?
Ii sheeg, yaa ka mid a magacyada?
Daahir, caadi iska dhig, ma fahante?
Maya, hadda labaan haynaa.
Gabdhahan yararkaa ma in la laayaa rabtaa? Maxaa ka rabtaa? Waxaan dadka waa dilaan baa layiri, waa baqayaan gabdhahi.
Maya, annaga dhamayna weydiinaya.
Nimankii
Horta beer kaligaa dhimaysa, annaga dhammaan
Annaga nama dilayaan. Annaga wallaahi inaynana dilaynin, waa weyse qabnaa, waa tukanaa, waxba nama dilayaan, shaqana kuma lihin. Laakiin gabdhahan yaryarka ah oo qurbaha jooga
Xataa waxaa jira, mataqaanaa, waxay sameynayaan guriga, xataa waxaa lagu gelinaa koronto. Marka dambe jirkaaga daciif oo noqonaa, waxaa arkaysaa adigii xataa inaa hurdaysa camal aa umaleysid, daal badanaa dareemay, dhowrka waa ku xanuunaa, madax waa ku xanuunaa. Inta badanaa Soomaali waxaa arka dhehayso maalkana madax xanuun, lafa xanuuna kusoo kacnaa oo kaleento. Dad waxaa jira ayagan darbigay koronto gelinayaan, inta wax yar ilbiriqsi inta lagu soo galo albaabkaaga wax lagu dara, xataa biyaha ama talaajada waxaa cunaysid.
Haye.
Qofkaas marka shaqo kale dhan ma qabta, adana kugu mashquulsan yahay, ma fahante, oo lagu soo diray. Annaga maxaa ilaa marka markaas jinni aan ahay, jinni maaha, waa qof bini'aadan caadi waxaa daba shaqeynaya adi, laakiin iska waardiyeynaya waaye. Sababta awgeeda marka lambari magacyo isugu bixiyeen ayagoo bini'aadan jin iska dhigaan.
Kolley cadow waaye, qofka cadow yacni loo soo dirsanayo loo adeegsanayo.
Exactly. Marka qofkii la Rabaa loo diraa sidoo kaleetana, yani wax kasta waa ga haleynaya gurigaaga marka. Nolosha naceysa, adina waxaa kugu furmaya waswaasa kugu furmaayo, si kalantaa noqonaya.
Okay, marka gurigeyga, okay, gurigeyga waa ii
Daahir, adoo gurigaaga dhex fadhisid waxaa la sameynaya inta dhigaha wax lagaaga furo, inta wax ku mashquulsan tahay dalaq in lasoo dhaho, caanahaaga wax lagu daraa, waxaa cabaysa wax lagu daraa, adina signaltaa noqonaysaa. Dhakhtarkan wuxuu ku leeyahay waxaa qabti ma lahan. Tan waad waxay yaqaanaan wax oo biyo ah, inta badan albaabada ay ku daadiyaan, soo keentana cuntooyinka lagu daro. Dhakhtarka si kasta u baan saari karo, laakiin maxaa la dhahay kiimikaal laysku daray waaye.
Haa, laakiin KGB iyo FBI maa dagaalamooyo, dad bursanooyo, maxaa dadka saas loo yeelaa markaas le?
Laga yaabo mararka qaar inaa dhacdo qof bini'aadan oo markaas qof weyn oo culus oo yani oo meel adi madaxa kula jiro inaa adi istaqaaniin oo qofka si qaas isugu dhacdiin oo qofku adeegsado.
Ha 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 ha, maya.
Adoo ka siinoo shaqo ku lehna ayaga.
Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay khataray ahayd, noogu soo celi. Dadka qaar khatar waay, laakiin magacyada hadda aad sheegtay, Rais go to mood, magacyada hadda noogu soo celi, kuwa iska ilaalinayna ugu daran.
Daahir.
Daniel.
Inta kan bini'aadanka si weydiiyaan hoose u deganaa, please.
Maya, noo sheeg haddagin, please, noo sheeg marka hore information. Anoo ku fahmay, aniga waxaa maqlay Soomaalida waxaa ku jirta shan wiil iyo saddex gabdhood. Beer waxaan maqlay she's one of them.
Yaa kuu sheegay?
Wallahi informationkaasaan haya, anoo og tahay inaan ahay nin oo dimbaara ah. Midda kale, please, haddaa member ka tahay u sheeg, aniga nin maskiin reer Maxamedaan ahay, ma fahamti? Ciddanaan aniga hogaamiyaa, buuq iyo qayle iyo diyaaru ma ahi. La hadal, salaadana waa dukadaa, waana sadaqadana waa bixiyaa, waana soomaa.
Daahir, haddii uu bini'aadamku soo asiibo salaad shaqa ma kulahaan.
Ya.
Haddii uu bini'aadamku soo asiibo jinka waa wixii salaada kaa celinayso. Meeqa mara adoo weyse qabta qof bini'aadamka is dagaasheen, markay xanaaqsata qof ma iska celin kartaa? Qofkuu soo bareeray oo bini'aadan oo socdo waaye, laakiin jinka haa salaadii qur-aanka inay kaa celiyaan.
Haye.
Laakiin qof bini'aadan kuu soo bareeray wax kale dhan qabanayn oo aada shaqadiisa adi aad tahay waaye.
Okay, qof istaagga ma ridi karaa, ma adeegsan karaa, aan lacag ma sii karaa?
Istaagosee?
Qof istaagga ma ridi karaa inta lacag baxsho?
Mae.
Maya, soo ma? Okay, ninkan heesay oo 275 275 ta ku jira, muxuu benefitku helaa, maxay tahay?
275 waxaa laga soo dhacdiyey dhiciyey sheeko been eh, cunug kale intaa kawaalaya dijisweeka kawaalaya, asina uu iska qaad maadaama waxba kale ka siinin.
Haye.
Waxuma kala oga.
Ha, laakiin Miyuu la hadlayaa marka 275 2 yay la hadlayaa?
Lambarka jinka unbuu isaga dhawaaqaya, ma fahanta? Asoo ka siin macnihiisa.
Marka muxuu soo kordhinayaa odagaan haddaa maanta oo dhan we have a five two five daa'ira maanta oo dhan muxuu?
Muhiimadda hadda waa kana bulsho Soomaaliyeed unbaa jinka loo diray inay bartaan, meelaha ka raadiyaan maano.
Haye.
Intaas le waaye, asoo ka siinin iyo inuu iskaga qaado heesta ninkan
Adiga maadaama hadda aad bixisay information muhiima, maadaama bixisay, ma laga yaabaa adiga inay kusoo weeraraan?
Anu horaa ciqaab u qaatay wee.
Ha, haddaan isfaxna markaan aaday toos face to face